Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo soo gaadhay dalkan Maraykanka.
Miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga, marka dhalatiyo xuskaaga ka baxdaa marnaba qalbiyada dadkaaga?
Xafladda soo dhoweynta ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal reer Somaliland ah. Munaasabadan ayaa qadarin iyo mahadnaq lagu muujiyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa ee soo mara Somaliland.
Tilmaantooda hagaagsan, komishankeena tiraabay, maxkamadeena tixraacday. Cadow soo toyan maayo tukastuu la yimaado, cadow soo toyan maayo tukastuu la yimaado, talana maanta ma joogto.
Waxa weeye 80kii laga bilaabo wuxuu noqday nin baayic mushtara, fikirkiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa ayuu wax badan ugu qabtay deegaanadii uu ka soo jeeday. Ilaa 2002 loo doortay xildhibaan ah deegaanka Boorame, muddo 8 sannadood ah ayuu xilkaa u hayay deegaanka Boorame oo si sharaf iyo maamuus iyo wanaag uu ku jiray uu u hayay, wax badanna maxaan ku dhahdaa ee deegaankaa ka qabtay. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay markaad maayic mushtarka ahayd ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wixii aad u qabatay 100% aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Minnesota degan, Ilaahay baan noo siiyey nasiib inaad maanta, maxaan ku dhahdaa, aad markii aad xilka ka degtay xafladdii ugu horreysay ama safarkii ugu horreeyay aad Minnesota timi.
Haddan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay.
dalkeenna, Hilaaca cirka ku horay.
Caawa kulankeena ku maamuusayno, ugu mahad celinayno intii uu qaranka usoo shaqeeyey, welina u shaqaynayo, iyo hogaamintiisii iyo adeegidii uu adeegayba guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaba, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo aynu leenahay mahadsanid mudane madaxweyne ku-xigeen, waanu kaaga mahad celinaynaa, waananu ku ognahay abaalkaas aad dadkaaga iyo dalkaagaba gashatay. Ilaahayna hakaa jasaay siiyo ayaanu mar kale ku leenahay.
Somaliland ha noolaato. Intaa marka laga yimaado, waxaan u mahadnaqayaa qof walba oo xafladda ka soo qayb galay oo ku abtirsaday reer Somaliland inuu caawa halkan nala joogo.
Oo ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo isaguna safar shaqo ku jooga Maraykanka, waxa uu ka warbixiyey dadaalada ay samaynayaan ictiraaf raadinta Somaliland iyo xiriirka caalamiga ah.
Marka waxaynu u baahannahay dalkan sidaan ictiraaf ugu heli lahayn. Aniga waad iga maqasheen inaan dhahdo maanta inoogama dambayso. Horta waa inaan aamino aniga laftaydu inuu ictiraafkii aan helayno. Haddaanan aaminin, dee macna ma samaynayso waxaad u socota. Marka anigu waan aaminsanahay. Sheekh Sacadna burhaantii wuu kiciyey caawa. Mar hadduu Sheekh Sacadna burhaantii kiciyey, anna waan aaminsanay. Waxaan doonayaa idinkuna inaad ila aamintaan. Runtii socodkaygii Washington guulo waaweyn baanu kala kulannay. Waxa weeye, kolley dee waa siyaasadoo wax walba lama wada sheegan, laakiin waxaan idiin sheegayaa Maanta maalin aan ka fiicannahay ma jirto. Washington un maaha, meelo badan oo adduunkiina wuu jiraa, safaro badan oo kaloo noo qorshaysan oo Africa iyo meelo badan oo kalena wuu jiraa. Waxaan isleeyahay waxaynu ku jirnaa waqtigii inoogu dhowaa inaynu ictiraaf helno. Goor maanta inoogu dhow ma jirto. Ictiraafkana horta runtii hebelna ma keeno, qofna ma keeno. Anigu wasiirka arrimaha dibaddana waxaa 34 sannadood idin keeni weyday, Cabdiraxmaan maalin kuma keeni karo. Laakiin waa maxay? Waqti baa jira, time baa jira, iyo markii Ilaahay damco. Markaa markii Ilaahay qoro unbaa ictiraafka la heli lahaa. Innagana maxaa laynaga rabaa? Dadaal. Haddaba waxay u muuqataa maanta waqtigeennii in la gaadhay, duruufahan arkayno iyo xaaladahan arkayno.
Waxaan jecelahay in madaxweyne
Ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ugu dambeyntii madasha hadal ka jeediyey ayaa si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda guud ee Somaliland iyo rajada mustaqbalka. Waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyey jaaliyadda Minnesota oo si aan caadi ahayn u soo dhoweysay intuu ku sugnaa Minnesota.
Sida lai soo dhaweeyo aada ugu faraxsanahay. Maamuuskan iyo sharaftana maanta halkan caawa igu samaysaana waa mid kale aada ka sii weyn. Haddaan markaa dalkii inaga warrano, kolley horta berigii hore dee warku aad buu qiimo badnaan jiro, dee war la qaba xiise malabuu noqdo. Iminka miidhihii baa habeen saacad saacad u soo dhacaya. Kolkaad iminka dee waa la socotiin waddankeenna waktiga doorashooyinka xasaasiyad badan bay nagu dhaliyaan, waxaa laga aflagaado badan baa dhaca. Haddana waxyaabaha laynagu mucjisada ku noqonay Soomaalida aad laynagu majeertana waxa weeyaan, maalintai doorashada soo taagto dadkii ishiifayey ee iscaayayey ee isku hanjabayey waa la waayaa. Waxay la yaabeen caalamkii noogu yimiday korjoogtaynta doorashada oo dadkii bisha dhan iyo bilaha dhan iyo sanadka dhan isku hanjabayay, kolkii iyagoo ay arkeen safkii ku wada jiraan kama dhacda Afrikada kale. Raadiyadaan gaadhay layskuma cunfi, layskuma qaado, kii kale ma cadhoonayo. Waa dimuqraadiyadda dunida hore u martay dhowr boqoloo sane maraysa. Innagana waa curdinoo 2002dii iyo 2004-ka imika dee 22 sannadood bay doorashooyinkeenu taagan yihiin, alxamdulilah. Markaa saad la socotay dee isbeddel baa ka dhacay dalkii. Xukuumadda Kulmiye ee soo talinaysay laba teeran oo 7 sannadooda dee waa qor isku dhiib Somaliland oo Waddaniyaa maanta helay. Cunfi ma jiro. Ciddii maalintaa timaado baa awlna anagana la shaqaynaya, maantana kuwa yimidoon baa la shaqaynaya.
Intii ay xafladdu socotay, ururka Somaliland Business and Professionals Association iyo qaybaha kale ee jaaliyadda ayaa guddoonsiiyey Mudane Saylici abaalmarino kala duwan, iyagoo uga mahadnaqay dadaaladii adeega uu qabtay shacabka reer Somaliland.
Achievement Award presented by the Somali community of Minnesota. Presented to His Excellency Abdurrahman Abdullahi Ismail Saylici in recognition of your historic service to Somaliland, visionary leadership, and lasting impact on Somaliland's democratic progress and national pride. May 2025. Iga guddoomaya.
Sidoo kale waxaa raacaysaa shahaado sharaf labaad oo ay guddoonsiinayaan ururka aqoon-yahanka iyo ganacsatada reer Somaliland, Somaliland Professionals and Business Forum, oo guddoonsiin doono Yuusuf Cali.
This is in recognition of your service and recognition of your principle and hard work for the nation of Somaliland and to the prosper of the nation and also for the coming generations. We appreciate your service and all the good work you have done. Thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qof aada u qiimo badan, madaxweyne soo shaqeeyey 14 sanno ayaanu halkan ku soo dhoweynay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaanu halkan ku soo dhoweynay. Waxaa kaloo joogay wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaa kaloo joogay safiirkii hore ee Taiwan, Maxamed Xaaji, ahna iminka la taliyaha arrimaha dibadda ee Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa farxad gaar ay ahayd.
Geesiga hormoodka, garashada horseedka, Rabbihibow ka hariyo galaday wanaaga, ilka gudashadiisiyo talaanay gees marin, runta garabka saare, ka garaaba samahow. Madaxweyne guulsido silici gobaad tahay, garwadeenka nabadiyo gurmadkii dalka tahay. Garaadada dalkeeniyo murtidiyo waxgaradkiyo aqoon-yahanka ka tegeye, gaashaan gashankoodii baa tahay. Silici gobaa tahay, garwadeenka nabadiyo gurmadkii dalka tahay. Farxadan gudhayniyo hambalyada guddoono, adaa libin gardaajo sharafkuud ka saare, adaa libin gardaajo sharafkuud ka saare, gacaltooya mudaniyo kulehay ibad kugu soor. Adaa libin gardaajo sharafkuud ka saare, adaa libin gardaajo sharafkuud ka saare, gacaltooya mudaniyo kulehay ibad kugu deeq. Saylici gobaa tahay, garwadeenka nabadiyo gurmadkii dalka tahay.
Madaxweynaha waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo sida uu u arko in dad inta leeg ay goobtan yimaadaan. Madaxweyne, soo dhowow. Sideed u aragtaa in dadkii reer Somaliland caawa howlkan xataa uu qaadi waayey? Dareenkaaga ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad soo mahadsantihiin qoladiina maanta saxaafadda runtii qaaliga. Dareenkaygu maanta caawa lama soo koobi karo. Dadkii reer Somaliland waa runtii dad haddii cid loo shaqeyna dadka loo shaqeeyo ugu mudan oo dad gob ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta noocana iyo xafladda intan leeg ee ay qabteen, si aanana uga xog warramo dalkii iyo dadkii aan ka imiday, iyaguna igu sharifay maadaamaan dalka muddo badan u soo shaqaynaya, dhowr 14 sane siyaadaan u shaqaynaya, inay u karaameeyeen, inay iga dhigaan xusuus inay darteed ay halkan maarata igu qaabileen. Runtii aad iyo aad aad baan ugu faraxsanahay, waana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan inta soo abaabushay iyo inta kale soo ajiibta timidaba magacayga iyo muuqaalkayga darteed ugu timiday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Minnesota. Waana magaalada kusoo horreeyey aan ka soo gaadhay 18 Mayna ka soo gaadhay.
Muddo intee lag baa laga yaabaa inaad Maraykan ku sugnaato?
Kolley qorshahaygu waa dhowr 3 week buu ahaa, insha Allah. Marka imika kolley week iyo xor bay hadhay, insha Allah. Marka waxaa laga yaabaa halkan mooyaane meesha kale labaad tegi karaan aan u diyaarahay weekendka soo socda, insha Allah, waa Ohio, Columbus, Ohio.
Aad iyo aad. Fariinta u dambaysa ee dadka reer Somaliland ee qurbaha ku sugan aad is leedahay in loo diro malaha way wacnaan lahayd, maxay noqon lahayd, madax?
Fariinta u dambaysa waxa weeyaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba, oo gaar ahaan qolada qurbaha joogta, waxaan leeyahay, waxaan ku dardaaraya inay midnimadooda ilaashadaan si qarankan yoolkii uu rabay u gaadho, inay isku duubnaadaan, ay noqdaanna wakiilo Somaliland meel kastoo joogaan, maadaama fursad badan maanta jirto oo adduunyada ilgaar inagu soo eegayso, in magaala ay iska dhex saaraan tafaraaruqa iyo qaybinta, iska dhex saaraan oo ay ka wada shaqeeyaan sidii qarankan himiladiisa u gaari lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, madaxweyne. Thank you, thank you, thank you.
Tashato Somaliland taladii lixdankii tasawde ka halowday, tubtub tubqaloocan ka qaaday. Tabcadii lala eegtay, taladii ka dambaysay, tabcadii lala eegtay, taladii ka dambaysay.
Xaqeedii wada towday maanta waa isku tiire. Tabcadii lala eegtay, taladii ka dambaysay, xaqeedii wada towday maanta waa.